Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: militariga Soomaaliya howlgal ay ka sameeyeen gobolka Hiiraan ku dilay maleeshiyaad ka tirsan dagaalmayaasha Al-Shabaab. Maamulka Hirshabelle war ka soo saara dagaalka ciidamada dowladda ay kaga saarayeen Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi. Dowladda Federaalk Soomaaliya lagu eedeeyay in waddo qaloocan ay ku wado qabyatirka dastuurka dalka. Maxkamadda ciidamada la soo taagay rag qaraxyo ku weerar rabay diiwaangelinta doorashada ay ka socday degmada Afgooye. Soomaaliya Masar oo kala saxiixanaya heshiisyo amniya oo Yuhuudda looga hortegayo. Iyo KNN oo warbixin ka diyaarisay safarada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku baxay dalka dibaddiisa xili buuq badan waariyey baarlamaanka Soomaaliya. Iyo Sacuudiga oo baasbar u jaraya malaayiin geela.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Waa subaxnimo Axda, taariikhdana ku beegantahay 8-da bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, militariga Soomaaliya ayaa howlgal ay sameeyeen Hiiraan waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida warkaan ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorsheysan ka sameeyey deegaanka Qool oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Howlgalladan oo si wadajira loo fuliyey ayaa lagu dilay in ka badan 7 maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo laga fuliyey deegaankaasi Qool. Sidoo kale ciidamada ayaa intay howlgalka ku jireen ku gubeen gaari Cabdibila ah oo isticmaalayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhinaca kale, isla howlgalkaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Goobo waxay ku dileen 2 maleeshiyaad oo ka tirsan Al-Shabaab, ayagoona gacanta ku dhigay ciidamada 2 qori oo AK-47 ah, kaasoo ay wateen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in ay howlgalladan ay yihiin kuwa inta badan lagu bartilmaameysan Al-Shabaab loogana saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolka Hiiraan ayaa waxay yihiin kuwa isdabajoog oo maalmihii lasoo dhaafay deegaano horle ay ku gaarayeen ciidamada, kuwaasoo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay sii socon doonaan howlgalladan, kuwaasoo inta badan la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada dhinaca bari ee gobolkaasi Hiiraan oo kol hore ay soo galeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay wado qaloocan ku wado qaybtirka dastuurka dalka, sida warkaan ku faahfaahinayo Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxtooyada maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay si adag uga hadleyso xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan wax kabeddelka dastuurka federaalka, taasi oo ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Jubbaland waxay ku eedeysay dowladda federaalka in ay si mas-uuliyad darraa u wado isbeddel lagu sameynayo dastuurka dalka, iyadoo aan loo raacin habraacyadii sharciyeysnaa ee loogu talagalay in lagu bedelo dastuurka. War-saxaafadeedka ayaa caddeeyey in dastuurka uu yahay kii lagu heshiiyey 2012-kii ee kumeelgaarka ahaa, kaasi oo la sheegay inay isku raaceen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay tiir muhiim u ah jiritaanka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidaas awgeed, Jubbaland waxay sheegtay in tallaabo kasta oo aan sharciyeysnayn oo lagu bedelayo dastuurka ay khatar ku tahay nidaamka dowladnimada iyo is-aaminaada dalka.
Jubbaland waxay si gaara uga hadashay dhacdooyinkii dhowaan ka dhacay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ay ku tilmaameen kuwa muujinaya xilkasnimo daro. Waxaa la sheegay xildhibaano kasoo horjeeda qorshaha wax kabeddelka dastuurka in lagu qasbay wax kabeddelkiisa laguna caburiyey, iyadoo arrintaasi loo adeegsaday awood ay ka mid tahay cadaadis, hanjabaad iyo jirdil si loogu taageero go'aamada madaxweynaha waqtigiisu gabaabiska yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale Jubbaland waxay caddeynaysaa in aanan marnaba la aqbali doonin in deegaanadeeda iyo shacabka reer Jubbaland lagu shaqeeyo dastuur aanan loo dhammayn oo ay diyaariyeen koox gaara oo aan haysan kalsoonida labada gole ee baarlamaanka federaalka iyo guud ahaan tan shacabka Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu ku adkaystay in dastuurka cusub uu noqon karo midka keliya ee sharciyeysan marka uu yimaado hanaan lagu wadqancay oo qeyb ay ka yihiin dhammaan dhinacyada dalka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan. Ugu dambeyn, Jubbaland waxay ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta in dowladda dhexe ay ku adkaysato wax kabeddelka dastuurka iyadoo aanan la ilaalin nidaamka heshiisyada iyo wadatashiga. Maamulka Jubbaland wuxuu ugu baaqay dowladda federaalka inay dib ugu noqoto wadahadalada iyo hanaanka sharciyeysan ee qaran si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo saameeya midnimada iyo amniga dalka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo saaray dagaal ciidamada dowladda ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada maamulkaasi, sida warkaa mar kale ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa bogaadiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada daraawiisha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in haatan ciidamada ay guulo la taabo kare ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaabna ay ku khaarijiyeen howlgalladaasi. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa faray laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle inay kordhiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, inta badanna looga hortago cid walba oo qalqal gelinayso amniga magaalada Jowhar. Waxaana ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Jowhar inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago cid walba oo lid ku ah ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ognahay amniga haddaanan iska kaashanin inuu, maxaa la yidhaahdaa, biidees keenayo. Haddii marna lasoo dhex galo waxaa ka imaan karo dhibaatooyin. Aan ognahay nimanka arxanka daran ee khawaariijta Al-Shabaab in aysan u naxariisanaynin bulshada oo isku si u dhawaateynayaan, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha amniga iyo dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Si markaa dhibaatadaas aan, maxaa la yidhahdaa, ugu gaashaamano ciidamada amniga iyo bulshada waxaan rabnaa inaan si laba jibaarno, idinkana aad nagala shaqaysaan haddaad tihiin dadka caasimadda.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa imaanayaa xilli howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada daraawiishta Hirshabelle iyo kuwa deegaanka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay rag qaraxyo ku weerari rabay diiwaangelinta doorashooyinka ee ka socday degmada Afgooye, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday rag ku eedeysan inay ka dambeeyeen abaabulka qaraxyo ka dhaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Eedeysanayaashan oo lagu kala magacaabo Maxamed Cali Aadan Raaliyo, Maxamed Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Amiin Xuseen Xasan ayaa xafiiska xeerariyuhu kusoo eedeeyey inay abaabuleen qaraxyo ay rabeen inay dad badan ku gumaadaan, kaasoo ay rabeen inay ka ridaan degmada Afgooye, xilli iyagoona rabay inay qaraxyadaasi la beegsadaan dadka isdiiwaangelinaya una diyaargaroobaya darashooyinka qof iyo codka ah. Ugu horreyntii, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa su-aal ka weydiisay eedeysanayaashaani dembiga loo haystay iyo weliba qaabka ay doonayeen inay qaraxyadaasi u ridaan.
Intee lagaa soo xiray adiga?
Aniga Afgooye.
Meesha lagaa soo xiraayo miinooyin ma laga soo qaadino?
Miinada gurigay taa, laakiinse aniga lagama soo qaban.
Yaa dhigay guriga?
Guriga an lagama soo qaban.
Yaa degan guriga?
Guriga ninkii guriga iska lahayaa degan.
Adiga maxaa ku geey?
Aniga isla galabtaasaan tagay guriga.
Raggan guri kula joog guriga miyay qayb ka degan yihiin?
Wallaahi Allah Inuu degan yahay umaleeyaa, laakiinse aniga ma aqaan, aqoon uma leh.
Wiilashaan? Kee degan?
Ninkan si hadda lii sheegay, laakiinse aniga ma aqaan, aqoon uma leh.
Kan kalena?
Kan kale aqoon ba isku malaynin.
Miinada guryaha guriga laga soo qaaday qof kale ma taqaanid miya?
Miinada anana ma keenin, anana gacantayda ku jirta lama soo qaban. Maxamed Raali Allah.
Raaliga marka hooyadaa waa miya?
Hooyaday waa haa.
Adiga mootolaa taha miya?
Feekoonla ah.
Tartamo feekoonna iyo waxaasa ka qayb gashay miya?
Kama qayb gelin.
Ninka guriga iska leh adiga iskiin bar.
Wallahi ninkaas horyaab u aqin bani, ninkaas nin oo nin degaan waaye, meeshuu degan yahay horyaab u aqin.
Ma adiga Afgoy ma ku dhalatay?
May, Afgoy kuma dhalan, laakiinse inta badan micnaha waa iska dhex shaqaysanaya ma waaye.
Guriga laga qaaday aad ma iska lahay?
Ani ma lehe.
Yaa lahay?
Ma aqaan wallahi.
Gurigaa deganaa?
Guri ani qolaa ii kireysnaa.
Yaa kaa kirey?
Ninka guriga lahaa ii kirey.
Qofkan kalene raalliyo.
Kana?
Aa.
Kan ma aqaano, guriga waa ku arkay, laakiin waa inuu degnaa in kale ma sheegi karo.
Guriga adiga degnaa inuu degnaa ma sheegi karti
Guriga aniga muddo maba degnayn, inaa u guursadaa u tegey, alaabta jiifka lee geystay, waxaa adii muddo lee seexdaa 3 habeen ah.
Ma ku aroosta marka?
Arooskeeda oo waxyar ka dhimantaa la isoo xiray.
Miinooyinka qolkaaga ma laga soo bixiyey?
Maba arkin, boqolkiin wax iguma jiraan, alaabteyda oo keliya ii taal.
Ninkaan qolka dhinaco ka degnaa guriga qolkee?
Guriga ka degnaa qolka maba aqaano, ani iyo ninka guriga lahaa oo keliya meesha ku arkay. Asigoo ninka guriga lahaa la joogan habeen kale waa ku arkay, laakiin inuu guriga degnaa in kale ma sheegi karaan.
Adiga marka kiraysanaysid guriga ma ninka aa islaheedeen oo qaraabaheedeen mise lacaga ku kiraysataa ku degtaas ku degto?
Guriga hooyaday meesha ka dhawaa, hooyaan ii kiraysa.
Abartaa ku kiraysa?
Haa.
Aw abartaa ma fadhidaa inta?
Haa.
Ninkaa kale muxuu ahay? Kan kale kugu dhegan muxuu ahay? Intuu kasoo gala sheekada?
Ninkaana?
Ninkaa intuu sheekada kasoo gala?
Cunugaan saaxiibaana.
Adigaa saa saaxiibaha?
Haa, ilaa muddaa saaxiibana.
Maxaa wada qaban jirteen? Maxaa saaxiib ka tihiin? Maxaa saaxiib ku saaxiibteen wada ka wada shaqaysiin?
Wax aa ka wada shaqeeyin ma jirin, ciyaalka xaafaddaa isla wadeen.
Dhankooda waxaa iyaguna maxkamadda ka hadlay saraakiishii soo qabatay raggaani, islamarkaana xafiiska xeraaliyaha guud ku soo sintay, waxayna ka warbixiyeen qaabkay ku soo qabteen iyo weliba sida ay kaga shakiyeen.
Gudoomiye, 2005-ta bish sagaalaad, 7-da bish sagaalaad, abaar 11 saac bar yaa anoo meel oo xaafad dhex maraayo oo guri oo gabar abtigey dhale qaraawo unhay guri leedahay. Anoo gurigiisii tagay, gudoomiye, waxaa arkaya nin shabaab oo gurigii ku jira. Ninkii hadii meel isku arnay, maxaa ahayd? Ano waxaa nin way qalqal iyo waxaasa ninkii muujiyey, maxaa ahayd xaaladaada, maxaa ku inta maxaa ku keeno gurigaan adan ma degni, adan ma lihida, maxaa ka samaynaysa? Yani iskiri baa ku weesnay. Markee ninkii baa yar, aniga shabaab ahay, howlgalaa meesha u imaado, howlgal ma imaato? Haa, haye, maxaa ku howlgalayso? Ninka nin sii diyaarsan ahay oo meelooyin wato, meelihiisi waxaas meesha yaalaan, agtiis yaalaan. Maxaa wadataay? Kartuum oo meesha marka oo sharood saarnaa agtiis yaaleen. Kartuumaha maxaa waaye? Kartuumaha miino waayo. Yaa keeno? Ani keeno. Intuu keeno? Mubaaraga keeno. Afgoy maxaa qaabmaa kusoo geliso? Mubaarag hoomey lagu soo dhiiba, hoomey stokiga dejis, moodfeeko ma kusoo qaaday. Intuu soo marsayso buundweynta soo marsay, baars meel kusoo leexan, guriga saas ka keenay. Yaa kul socdo? May, dad ilmo socdo, kaligay waayo. Haye, yaa shaqada kul qabanayo? Lama qofaa sugaya, eelasha soo socdaan sugaya. Nimanka ma taqaano? Mayo. Nambar makeysaa? Mayo. Waa sugaysaa leme. Yaa ku keenayo? Adiga waa kusoo wacaan yar male soo wacanaa sugaya. Intaasa meesha ka dhacday. Kabaa taliya howlgelintii wacay niyaw nin shabaab iyo maamiinisa hal soo gaaray, ciidan hal soo dir.
Ugu dambeynta, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Cabdibaas Madaale ayaa maxkamadda ka codsaday in raggaani lagu xukumo qodobada ugu adag oo ay kusoo eedeeyeen.
Eedeysanaha labaad iyo eedeysanaha saddexaadna waxaan kusoo wada eednay hal eed oo ah inay jaajuusin ahaayeen. Haddii aan u gudbo marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, codsigayga eedeysanaha koowaad, mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaan ku soo eedeynay qodobada kale ah lixaad in ay ayagana ku xukunto qodobadan kusoo eedeynay ah qodobka labaad, qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka 25aad xeerka la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena dable xoogga Amiin Xuseen Xasan ee maxkamadda sharafta leh ay kala noqoto xubinnimadii ciidannimo oo ciidanka, maadaama aanu u qalmin, waxaan ciidanka u qalminna oo uu soo jiiday, maxkamaddu ay ciidannimada kala laabato.
Kastaba hatee, maxkamadda darajada kuwa ciidamada qalabka sida qeybyada kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay rag ku eedeysan dembiyaal kala duwan ee isugu jira ka tirsanaan argagixiso, qalqalgelin amni iyo weliba xatooyo habdadweyne, waxaana raggaasi lagu xukumay xukuno kala duwan isugu jira xabsi iyo weliba dil toogasha.
Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixanaya heshiis amni oo Yuhuudda looga hortegayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, taasoo qayb ka ah dadaalo lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Qaahira waxa uu kulan muhiim ah la qaadan doonaa dhigiisa dalka Masar, Mudane Cabdifataax Al Asiis, oo uu kala hadli doono xoojinta iskaashiga qotonka dheer ee labada shacab iyo labada dowladood, arrimaha gobolka iyo doorka Soomaaliya Masar ay ka qaadan karaan xasiloonida, nabadda iyo Badbaadinta marinka ganacsiga ee muhiimka u ah gobolka iyo caalamka. Wararka ayaa sheegaya in Soomaaliya Masar ay kala saxiixanayaan heshiisyo amni oo looga hortegayo maamulka Yuhuudda iyo cid walba oo kusoo xadgudubta wadamada Geeska Afrika. Safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ah booqashooyin shaqo oo uu ku maraya qaar kamida dalalka caalamka, kaas oo diiradda saaraya adkeynta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee horumarinta danaha qaranka iyo dadaalada lagu ilaalinayo midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. KNN ayaa warbixin ka diyaarinaysa safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga baxaya dalka xili buuq badan uu hareereeyay baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan ku faahfaahinaya Maxamed Maxamuud Cabdi.
Qorshe qaran, difaac dal iyo weliba safaro tirabeel ah. Haddaba waa imise qiimaha lacageed ee qasnada maaliyadeed ka baxa halkii safar madaxweynaha iyo weliba wafdigiisa?
Qiimeynta qarashka safarka. Inkasta oo aysan jirin tiro go-an oo si rasmi ah loo shaaciyo markasta, haddana qarashka safarka madaxweynaha waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood oo waaweyn oo culays ku ah khasnada. Kareynta diyaaradaha. Madaxdu badanaa ma isticmaalaan diyaaradaha rakaabka caadiga ah ee waxay kireystaan diyaarado gaar ah oo private ah, kuwaas oo saacaddii lagu kireeyo kumanaan dollar.
Haa, waa uun qiyaas, waayo korjoogteynta iyo weliba qiimaha marbay suurtagal noqon kartaa, waa marka loo arko in socdaalku qoto dheeraado.
Bardhiimka safarka madaxweynaha ma aha mid keli ah. Waxaa weheliya wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, la taliyayaal, ilaalada gaarka ah iyo farsamo yaqaano. Hoteelada iyo amnigooda. Degitaanka hoteelada heerka sare ah iyo sugidda amniga wafdiga ee dalka dibadiisa waxay u baahan tahay qarash dheeraad ah. Celcelis ahaan, safar kasta oo heer caalami ah wuxuu ku kici karaa inta u dhexayso 100,000 ilaa 500,000, iyadoo ay ku xiran tahay tirada wafdiga iyo muddada uu safarku qaadanayo. Midda kale waxay tahay, waa maxay sababta madaxdu u safraan iyadoo dalku dhibaato ka jirto?
Soomaaliya afkaarta siyaasadeed hogaanada kuwoodii hore iyo weliba kuwa hadda jooga ayaa isdiidan. Codsiyada mucaaradka waa iska soo dabadhacayaan, wadahadallo kastana waxa ay u muuqataa fashil, inkastoo weli rajo laga qabo inay isku soo dhowaadaan. Madaxweyne Xasan iyo socdaalkiisa dalka Qatar ee caasimada Dooxa waxa uu markaasi kusoo aadaya xilli isqabqabsiga siyaasadeed ay aad ay u kulashahay, welibana u darnayd kulamadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gebi ahaanba kala fadhiga toddobaad kulankiisii 11aad ayaa noqday kulankii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan iyo weliba gudoomiye Aadan Madoobe aragtidooda siyaasadeed inay ku dhammaystiraan dastuurka kumeelgaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa u muuqda inay aad uga badanayaan xildhibaanada kaga aragtida duwan, kaasi oona wakhtigan wajahaya culayskiisa ugu xooganaa. Sidee ayaa looga gudbi karaa hubintila-aanta siyaasadeed ee khallifsan aan sina loogu turin kuwa loo dhaartay?
Kuwa loo dhaartay inay dalku u adeegaan waxay badanaa ka fogaadaan ballantii ay qaadeen markii ay xafiis ka yimaadaan markii ay xafiis ka yimaadeen. Si taa looga gudbo marka, waxaa loo baahan yahay transparency, in shacabku helaan xogta ku saabsan go'aamada waaweyn ee dalka. Midnimada qaranka iyo madax bannaanidu ma aha wax lagu gorgortami karo saaxiibtinimo dibadeed dalkeed. Xasaanada oo xad loo yeelo. Inkasta oo madaxdu leeyihiin xasaanad, haddana waa in la helaa hab sharci oo lagula xisaabtamo haddii ay ku kacaan khiyaano qaran ama ku xadgudub dastuur.
Kalkan aan ku turjumo nuqulkan oo uu madaxweynaha carabkiisa ku adkeeyey midnimada dalka iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dagaalka ka dhanka ee kooxda Shabaab.
Destabilizing geopolitical posturing and dangerous meddling, like in the case of Israel, through a systemic military, ideological, and financial strategy of action. In Somalia,
Soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa dagaalka kooxda Shabaab iyo weliba Daacish, waxaana wakhtiga iyo weliba awood ciidan isugu darnay ciribtirka kooxda Shabaab. Inta ay ka dhiman tahayna waa ay naga go'an tahay inaan ciribtirno. Runtii waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii sida xoogan noogala qayb qaatay dagaalka kooxda Shabaab iyo weliba Daacish.
In this regard, we remain grateful for the support of all our international partners in this objective of defeating the terror.
Soomaaliya ma ku guulaysatay dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo aan ognahay culeyskii ka saarnaa ee kaga imaanaya Israel?
And dangerous meddling, like in the case of Israel.
Illegally interfering with Somalia's sovereignty and territorial integrity.
Waa khatar faragelinta Israa'il, waxayna saamayn doontaa dhammaan gacanka Carmeed. Mar kale ayaana kaga digaynaa runtii in la ilaaliyo midnimada iyo weliba wadajirka dalka. Israa'il waxa ayna faragelin ku haysaa Soomaaliya, iyada oona wakhtigan ku haqantaagayso inay saldhigyo ay ka furato gudaha Soomaaliya si wadamada dariska ay ugu weerarto, waana ayaan daro.
This reckless and fundamentally wrong and illegal action under international law undermines stability, security, and trade in a way that affects the Horn of Africa, the Red Sea, and the wider world.
Ma jirtaa tallaabo habbooneyd oo dowladdu gebi ahaanba ka gaabisay oo ayna ku soo afjari lahayd damaca Israa'il ee ku laran Soomaaliya?
Dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Haatana waxaa kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Sacuudiga ayaa baasabooro u jaray malaayiin geel ah. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay inay baasabooro siinayso malaayiin geel ah oo dalka ku nool. Tallaabadan ayaa saraakiishu sheegeen in ay ka caawin doonto maareynta xoolaha qaaliga ah ee dalka. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Sacuudiga, hindisahan ayaa kordhin doona sameynta xanaanada geela, islamarkaana abuuri doono xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan aqoonsiga iyo lahaanshaha xoolaha. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo ay soo dhigtay wasaaradda deegaanka iyo biyaha iyo beeraha ayaa sidoo kalena muujisay sawir dukumenti ah, waxayna ku muujisay baasaboor cagaaran oo leh calanka dalka iyo sawir dahabi ah oo geel ah. Sanadkii 2024-kii dowladda ayaa qiyaastay inay ku dhawaaqayso 2,200,000 oo geel ah oo ku nool Sacuudi Carabiya ah, kuwaas oo sanad kasta ka qayb qaata in ka badan 2 milyan oo riyaal ah oo dhaqaalaha dalka soo gala ah. Sida uu qoray Arabi News, adduunka waxaa ku nool ku dhowaad 35 milyan oo geel ah. 17 milyan oo ka mid ah waxa ay ku nool yihiin dunida Carabta. Dalalka Carabta, Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ku jirta, kadibna Suudaan, Mahurdaan, Sacuudi Carabiya iyo Yaban. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhagaysanayseen Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doona mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.